Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 3da bisha 8aad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a ururka Shabaab oo shaaca ka qaaday magaca iyo beesha uu ka soo jeedo ismiidaamiyihii isku qarxiyey guddoomiyihii magaalada Marka. Cadaawad, caqabad cusub iyo mucaarad hor leh oo durba ay wajahayso xukuumadda cusub ee Xamse. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Sacdiyo Yaasiin, oo durba ka soo horjeesatay magacaabista golaha wasiirada. Xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo iyana Muqdisho ka bilaabay olole ka dhana xukuumadda Xamse ay ku doonayaan in baarlamaanka uusan ansixin. Wararkii ugu dambeeyey ee ku aadan dagaalka durba ay la kulantay xukuumadda Xamse warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Shan arrin oo ku cusub golaha wasiirada xukuumadda Xamse, Robow, UPD, wasaarad cusub iyo arrimo kale. Maraykankuna hoob ku kacaya 5 bilyan oo doolarka Maraykanka ayuu ka iibinayaa laba dowlad oo Carbeed. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Shabaab ayaa shaacisay magaca iyo beesha ismiidaamihii isku qarxiyey guddoomiyihii Marka. Oo Al-Shabaab ayaa shaacisay magaca iyo beesha uu kasoo jeedo ninkii isku qarxiyey guddoomiyihii magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, Cabdulaahi Waafow, qaraxaas oo lagu dilay guddoomiyaha iyo 13 qof oo kale. Waraysi laga duubay ismiidaamiyahan ayuu magaciisa ku sheegay Maxamed Cali Cabdi oo loo yaqaanay Bishaar ama Fasuul. Waa nin dhalinyaro ah oo 22 sano jira, kaasoo dhashay sanadkii 2000. Ismiidaamyahan ayaa ka soo jeeday beesha Jiido, gaar ahaan jufada Geytiri. Waxaanu ku dhashay degmada Janaale. Isagoo yar ayuu ku biiray Al-Shabaab, waxaanu ka howlgalay jabhadda gobolka Mudug, isagoo ka dagaalamay deegaanada Al-Shabaab ay ka taliso. Al-Shabaab ayaa leh koox loo yaqaano Istishaahidiin oo ah kuwo fuliya qaraxyada ismiidaaminta, waxaana u badan dhalinyaro 20 jira, oo halka waraysiyo laga duubo ismiidaamyo kasta inta uusan qaraxa loo diray fulin. Dhanka kale, caqabado cusub ayaa soo wajahay xukuumadda Xamse. Shakhsiyaad miisaan leh ayaana ka hor yimid golihii wasiirada ee shalay la magacaabay. Golaha cusub ee wasiirada ee uu shalay magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa durbo wajahaya diidmo kaga imaanaysa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, Xildhibaan Sacdiyo Yaasiin, ayaa durbe kasoo horjeesatay magacaabista golaha wasiirada, waxaanay ku amartay kuna qancisay wasiir ku-xigeenkii loo magacaabay beesheeda inuu iscasilo. Sidaan wararka ku helnay, gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka ayaa ka caraysan in beesha ay kasoo jeedo ee Carab Saalax oo xukuumaddii hore ku lahayd wasiir buuxa la duudsiiyey xaqooda, lana siiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta oo keliya. Xubno aada ugu dhowdhow madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku guuldareystay inay la kulmaan xildhibaan Sacdiyo oo diiday inay la hadasho xubnahaasi loo soo diray. Sidoo kale waxaa jira guux baarlamaanka dhexdiisa, inkastoo ilaa iyo hadda aanay muuqan kudlooyin xoog leh. Waxaase jira dareen arrintan ku saabsan oo ay qabaan qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka. Xukuumadda cusub ee uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa durba wajahaysa caqabado xoogan oo horseedi kara inay weyso kalsoonida xildhibaanada golaha shacabka. Docda kale, xildhibaanada kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyana waxay wadaan olole ka dhana xukuumadda Xamse. Inta badan xildhibaanada kasoo jeeda maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee ku jira baarlamaanka Soomaaliya ayaa Muqdisho ka bilaabay olole lagu diidayo ansixinta xukuumadda cusub ee shalay lagu dhawaaqay. Xildhibaan Maxamed Aadan Maxamed oo ka mid a xubnaha baarlamaanka kasoo galay Koonfur Galbeed ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey inuu baalmaray habqaybsiga beelaha, waxaanuu si cad u sheegay in madaxweynaha reerkiisa uu siiyey xubnihii ugu muhiimsanaa. Sidoo kale, xildhibaan Maxamed Cali Xasan ayaa halkudhigii madaxweynaha ee ahaa "Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah" waxa uu ku sheegay in isku bedelay "Soomaali dhexdeeda diriirsan, dunidana la diriirsan". Xildhibaanada laga soo doortay Koonfur Galbeed ayaa Muqdisho ka wada dhaqdhaqaaq xoog leh, waxaana sidoo kale jira xildhibaano maamul goboleedyada kale kasoo jeeda oo diidan qaabka wax loo qaybsaday.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse ayaa dhankoodu waxay wadaan olole xoog leh oo ku aadan sidii loo ansixin lahaa xildhibaanadan, waxaana la filayaa toddobaadka soo socda in la horgeeyo baarlamaanka. Golaha wasiirada cusub ayaa waxaa sidoo kale ku jira wasiiro badan oo aan ahayn xildhibaano, taasoo ka dhigan in shaqo culus ay u taallo Xasan iyo Xamse oo ah in xukuumadda ay marsiiyaan golaha shacabka. Xilalka Digil iyo Mirifle laga siiyey golaha wasiirada, haddana xildhibaanadoodu ay ka qaylinayaan, waxay kala yihiin: 1, wasaaradda gaashaandhigga; 2, wasaaradda diinta awqaafta; 3, wasaaradda xanaanada xoolaha; 4, wasaaradda ganacsiga iyo 5, wasaaradda beeraha iyo waraabka. Xilalka Hawiye laga siiyey golaha wasiirada oo xildhibaanada Koonfur Galbeed madaxweyne Xasan ay ku eedeynayaan in beeshiisa uu u xagliyeyna waxay kala yihiin: 1, wasaaradda arrimaha gudaha, federaalkii dib heshiisiinta; 2, wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha; 3, wasaaradda caafimaadka; 4, wasaaradda batroolka iyo 5, wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka. Docda kale, shan arrin ayaa ku cusub golaha wasiirada xukuumadda Xamse. Golaha wasiirada cusub ee la shaaciyey ayaa waxaa soo baxaya arrimo cusub iyo isbeddel lagu sameeyey qaab dhismeedka xukuumadihii hore iyo shakhsiyaad aan la filayn oo ka mid noqday. Golaha wasiirada cusub ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo dhismahooda waqti badan uu qaatay waxaa ku cusub arrimahan: 1, in Mukhtaar Roobow Abuumansuur oo u xirnaa dowladdii Farmaajo uu ka baxayo xabsi gurigii hay-adda NISA ay ku haysay. Waxa uu si toosa u noqonayaa wasiir ka mid a xukuumadda. Arrintan la yaabka leh waxay fariin toos ah oo cadownimo u diraysaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, taasoo halis ku ah wada shaqayntii dowladda Xasan iyo maamul goboleedkaasi. Wasiirnimada Sheekh Mukhtaar Robow waxay noqotay arrin si weyn loo hadalhayo oo aan ka saameyn yarayn magacaabista xukuumadda oo dhan, waxaana loo arkaa qorshe uu wato madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinta labaad ee xukuumadda Xamse ku cusub waxaa ka mid ah in xukuumadda laga saaray wasaaraddii gargaarka oo labadii xukuumadda horey u jirtay. Tallaabadan waxay u muuqataa in arrimaha gargaarka laga maamuli doono xafiiska madaxweynaha, iyadoo dhowaan ergey gaara loo magacaabay lana bilaabay in miisaaniyad iyo xafiis gaara loo sameeyo. Arrinta saddexaad ee ku cusub golaha wasiirada ayaa ah wasaaradda bii'ada oo mar kale dib loo soo celiyey, iyadoo ka mid ahayd wasiiradii dowladdii hore ee Xasan Sheekh, marna la hoosgeeyay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Wasaaraddan waxaa la sheegay in lacag badan oo deeqa looga helayo beesha caalamka, taasoo keentay in xiise gaara ay yeelato kana xoog badato wasaaradda gargaarka. Arrinta afraad ee aan laga filayn xukuumaddan waa in wasaaradda dastuurka meesha laga saaray oo lagu daray wasaaradda weyn ee cadaaladda, taasoo ka dhigan in wasaaraddan ay tahay mid ka culus sidii hore, wasiirkeeduna uu noqon doono mid si gaara loo soo xulay oo loo dhiibay mid ka mid saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinta shanaad ee xukuumadda Xamse ku cusub waa in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay ku dhiiradeen magacaabista saaxiibadood iyagoo aan xiirin rabitaanka madaxda maamul goboleedyada. Waxaa xilaalka sare ee wasiirada xukuumadaha cusub qabtay xubno ay si weyn isugu dhaceen madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Ra-iisul wasaare Xamse waxa uu xukuumadda uu soo dhisay ku magacaabay dan qaran, balse waxaa ka dhex muuqda inta badan saaxiibadii madaxweynaha iyo xubnaha xisbiga UPD oo ay ka wada tirsan yihiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Xukuumadda cusub waxaa ka muuqda rabitaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dad badan ay saluugayaan, ayna qaadan karin madaxda maamul goboleedyada, ugu yaraan laba ama saddex maamul goboleed. Sidaas oo ay tahayna waxaa la sugayaa ansixinta baarlamaanka iyo sida ay u howlgeli doonto. Dhaqanka siyaasadeed ee xildhibaanada ma ahayn in la diido xukuumad lasoo dhisay. Arrintan waxay mar kaliya dhacday xukuumaddii Cumar Cabdirashiid oo la bedelay iyadoo cabsi ay ka timid baarlamaanka xilligii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeynna, Maraykanka ayaa hub ku kacaya 5 bilyan oo dollar waxa uu ka iibinayaa laba dowlad oo Carbeed. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in hab difaac oo gantaalla ah marka laysku geeyana qiimihiisa uu dhan yahay 5 bilyan oo dollarka Maraykanka ay ka iibinayso Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Ansixintan ayaa lagu dhawaaqay 2 toddobaad kadib markii madaxweyne Joe Biden uu hogaamiyaasha labada dal kula kulmay Sacuudi Carabiya uu ku tegay booqasho lagu xoojinayay xiriirka xumaaday ee Washington kala dhexeeya labadan dal. Waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegtay in Sacuudi Carabiya ay iibsan doonto 300 oo ah habka difaaca gantaalada ee Patriot, kaasoo loo adeegsan karo in lagu soo rido gantaalada balastikada iyo kuwa kruuska ee ridada dheer. Qiimaha guud ee gantaalada, tababarka iyo qalabka dayactirka ayaa ku kacaya 3.5 5 bilyan, siday sheegtay waaxda. Sacuudi Carabiya ayaa dhowaanhan wajahaysay halis gantaalla ah oo kaga imaanaysay kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen, kuwaasoo hela qalab iyo tiknolojiyad ay samayso Iiraan. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in gantaalada loo yaqaano THAAD oo ku kacaya 2.25 bilyan oo dollarka Maraykanka ay ka iibin doonto Imaaraadka Carabta. Imaaraadka ayaa waxaa sidoo kale dhowr mar weerar gantaalla ah la beegsaday Xuutiyiinta, kuwaasoo ay ka hortageen habka difaaca gantaalada ay adeegsadaan ciidamada Maraykanka ee saldhigga kule dalkaasi. Guudaana saaxiibayaal, waanaga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Midka xigintaan ku kulmi doono, nabadgelyo.